Ciidanka u baahan yahay anaa gadi lahaa. Taas waa taa. Hase yeeshee waxa waaye dhib kalaa jirta. Dhibkaa jira wuxuu yahay saa adugu carabooday, dad badan oo dan yaraa ku jira oo si daacadnimo ay noo yimid oo maaragtay dad masaakiina. Dadkeena Soomaalina waad ogtahay, macnaha dadka Puntland si gaar ula hadlay, waad ogtihiin Soomaali badan inay adduunyada joogto. Marka dhaawac sumcadil ayaan laynoo keenin dadkani, maaragtay in badan oo maata carruura ku jirta, dad carab ah, dad muslina, waa dad maaragtay hadduu Ilahay ku magangelyo noo yimid. Hase yeeshee cadow baa ku dhex jira sida kii abaalaawaha oo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa macnaha in sharciga la adkeeyo. Dadkan waa in maaragtay la register gareeyo, waa in la qoro hay'adda UNCR, UNHCR ee qaxootiga, oo kaararka qaxootiga haddii ay haystaan. Waayo kuwan UN2 macnaha iyagu vetting waxa la dhahaa ama baaridda dadka aad bay u yaqaanaan. Qof kastoo kaarkaa haysta Puntland waa in automatically maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay loo qoonsado qof qaxootiga waddanka qaxooti ku ah, la jeegareeyey, la iska habeeyey. Dadkani macnaha productive society laga dhigo oo kuwii farsamo yaqaana ama raashin nooca ama wuxuu yaqaano wax anfacaya dadkan waa in la qabto. Waxaana leeyahay sidoo kale dadka aan la hubinna waa in lasoo ururiyo, laakiin maatadii carruurtii aan lagu saydiin. Laakiin waxa waaye macnaha nimanka Puntland dowladnimay muujiyeen, shacabkii dowladdii baa wada shaqeeyey. Dadka yaan qof kasta yaan guriga laga karayn, qof aan warqad ogolaanshaha sharci waddanka ku joogin oosan dowladdii booliisku soo baadhin yaan waddanka lagu sii daynin. Isla mar ahaantaana waxa waye dadka maatadaa dad dhabaa jira oo hadduu la ku rooya dan yara oo saasoo kale ah, innaga dhammaantiin qaxooti waan soo wada. Marka wixii dowladdii Bush ee 2001-dii ay ku samaysay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, Maraykanka ayaa lagu sameeya. Waxaan xustaa oday, waxaan xustaa Ciise Maxamuud oo maaragtay meel Sirin Mall la yidhaha Minneapolis ku taalla oo dukaan weyn lahaa, $80,000 baa laga haystay 7 sannadood, macnaha lagu ciqaabay oo Soomaali dhan ku dacwootay. Marka waxa weeye niyo saasoo kale yaana ku samayn dadka daacadaa jira, laakiin qaa'imiinta hala qabto. Hadduu Ilahay kuu ron yahay waa in checkpointiyo badan baa la sameeyaa. Wax fircad oo kuwa shuftada iyo argixisada hadday jiraanna waa in laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan waxaa la yidhi meel kastoo dambiilo joogo qof baa darin u dhiga. Dadka saldhig u ah dadkaas waa dad reer Puntland ah. Madaxda in badan oo ISIS ka midana waxa weeye macnaha deegaanka, gaar ahaan Hartiga iyo Majarteenkaas ka soo jeedaan. Marka saan horeba u sheegay, dadka waa in isha lagu hayo, eheladooda hala fiiriyo, lacagaha la fiiriyo. Keygu furuhu waxa weeye waa bankiga iyo lacagtay haystaan iyo waxan naagska maaragtay maata iyo carruur haysata ayaa lagu fogaan.
Way laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin wixii qaxooti oo dhan ajanabi iyo koonfur ka yimaada waan ururinaynaa, waan daadgaraynaynaa, taa ka waran, sax miya?
Taasi dhaqan Soomaali ma aha. Hadduu Ilahay kuu roon yahay dhaqan Soomaali iyo dowladnimo lagu yaqaano ma aha. Waxaas uma baahnin dad maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay emotional oo aan caqliga ka shaqaysiinay, qiire iyo qiire Jabaan wata yaan la noqonin. Mas-uuliyadda meeshan saaran dad goob oo nasabaa loo soo haajiraa oo loo yimaadaa. Isla mar ahaantaana haddee waxa weeye dadka waa in la iska fiir dowlad soo u jirto. Macnaha argagixiso badan baa adduunyada jirta, argagixiso Soomaali ku jirtaa jirta. Haddana dadka Soomaaliyeed ee wadamada galbeedka jooga la iskama wada ciqaabo. Qof kasta mudnaantiisa la mariyaa, marinkiisa la mariyaa. Marka si fiicana loo fiiriyo, hay'adda qaxootiga la shaqeeya. Hay'adda qaxootiga waa in qof ayna kaar siin hay'adda qaxootiga iyo Puntland joogo. Hadduu qaxooti yahay, hadduu la waa in kaarka qaxootigu haysto. Marka qofka kaarka qaxootiga haysta waxa weeye sponsor buu leeyahay.
Way
Dowladdii waaweyn baa jeegareeyey, wixiisu dhan baa la hubaa. Waa in saa loo sameeyo.
ugu dambayntii marka collective punishment, ajanabi oo dhan waa ururin, reer koonfur oo dhan dabadaan u qaban, sawirka ay u keeni kartaa waa maxay Puntland? Dunida hadda waa hal guri.
Taas dhibaatay u keenaysaa u malayn maayo maaragtay nimanka Artiga, gaar ahaan Majeerteenku, dad caqli badan oo siyaasadda yaqaanay ahayn inay dhahayaan maaragtay dad Digil Mirifle ama Hawiyaa ama Daarood kalaba ku Mareexaana waxaan arkay la haysto oo la dhahayo waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Kaa Mareexaanka dembiilaha hadduu Daacish iyo qurub waxaas maafiyadaa dhab uga ahaa, sharciga ha la mariyo, kaas qabiil ma lahan. Laakiin dad maata iyo dad kale, dad badan oo jareerweynaha jooga oo xamaalata oo garbarata oo meesha u tegay inay ilmahooda ka suburgareeyaan. Marka waxaan leeyahay shareecada islaamka iyo diinteenana ha u gafina. Dadna waa iska jiraan. Bilmatalan haddii waxaa laga yaabaa islaan raxweyne ama nin jareer hadduu dukaan Garowe ku leeyahay uu dad cadowey iyo saas oo kale dadka localka ay hore isku haysteen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan waxyaabahaas khilaafkaas inay ku waxyeeleeyaan. Marka waxa dowladda waxaan uga digayaa inaan wax xadguduba iyo abiyuusa dadka lagu samayn. Qof kasta marinkiisa la mariyo, qof kasta maaragtay vetting waxa la dhaho ama baadhid lagu sameeyo si nabadgelyo ah hadday dadku ha u deganaado. Reer Puntland waxa waaye hadduu Ilahay ku run yahay Xamarna waa joogaan, Koonfur Galbeedna waa joogaan, Soomaali Galbeedna haddii wayba joogaan. Inkastoo dee qabiilo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn Puntland ay Soomaali Galbeedna maaragtay gobolladii dhul ku leeyihiin oo ayna xagga qaxooti ku ahayn. Marka waxa waaye say tahay oo macnaha ogaada diiradda idin saaran.
Si dowladnimo u dhaqma. Waxa weeye waxaad gudub iyo dadka ayaan lagu samayn jinsi nacayb, ayaan lagu samayn dad badan oo masaakiina. Haddaan marka lagu noqdo oo carab oo danyaraa jira ama Yaman ama Suuriyaana, dadkaas waa in xaqooda la siiya. Laakiin wixii dambiilayaala anigu waxaan jeclahay in tiirka la geeyo oon su'aal la isweydiin, laakiin marka hore waa in la isxaqiijiyo oo hadduu la kuu roon yahay dee argagixisihii wixii dadka dhibaa lagu yaqaanaa xaqdarre, yaan dadka masaakiinta xaqdarre lagu gelin. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa ma arkaysa macnihii ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa arrinta Puntland ayay diiradda saaran tahay iyo Villa Soomaaliya. Lafta Garanaya Aadan Madoobe oo dhuusada ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii. Xasan maanta naxdintuu naxay, waatan diyaaradda ka reebtay saakay. Ma arkaysa meel uu ka bilaabana ilaa hadda uu la'yahay, isagoo guddi u saaray arrintaasi in xal ay ka keenaan Taliye Shub iyo weliba Jaamac. Waay Nadiif, soo dhow.
Wax yar.
Waay Nadiif, waa ku sugaynaa. Nadiifa Yuusuf Qaran waxay tiri wax yar hala isugo, waan eegi doonaa biidni Illaahi baari, waqtigeedaan siin doonaa. Ma arkayse arrinta Puntland, collective punishment, dadka oo dhan in la xaaqo, yacni ajnabi kasta iyo dadka koonfurta argagixiso lagu tilmaamo, qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa in foxka aan saari doono isaguna. Nadiif, waa joogtaa, maxaa ma arkayse maxaa ku daraysaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo neefta ku dhejiyay Xasan, wixii maanta villada ka dhacay iyo Puntland? Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Sug mar.
Okay, Nadiifa Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga nafkiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khiyaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni karta aan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo barbaleenka jira iyo dhibka jira uu ogaado ninka yidhaahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, isagay dhibaato u keenaya, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ku ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababto Xasan in la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dayo in xaaladiisu ay gilgilan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay. Meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay In maaragtay isaga uu markii horeeto wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshu aadi doono, laakiin haddana waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahday, Ilaahay inuu aqbalaya u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii layna saaro, ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu inii ogolaado, Xasan waan ogahayo markii lala soo taliyo waxaa la dhihi haye, haddana xal baa laynisiin, laakiin wuxuu soo kordhinaya anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa inuu maaragtay karaamadii uu sii baabi'inayo, waxbana aynu uyan faa'iideyn, sababta ummaddii baad ka baxaysiin, dalkiibaa idinka dartiin hadhow magaxumadii Xasan uu lahaabaad qayb ka noqonaysiin. Taasaan marka uga digaya ummaddaa sharafta leh ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay ka mid noqonina Xasan karaama xumada uu haysa, yuu ini kula galgalanin, yuuna ini marmarin xaarka iyo qurunka isaga ku yaalla. Intaasaan leeyahay iyaga, waana hambalyaynaa.
Waay, Puntland maxaa ku dari lahayd?
Puntland waxaan ku darayaa, horta waad aragtay waxa socda, dee wax kaa qarsoon ma jiro, laakiin waxaan ku darayaa dadka reer koonfur, lama dhihin koonfur dadka ka yimi, annagu colaad uma qabno, reer Puntlandna colaad uma qabaan. Dadka koonfur ka yimi iyo dadka ka yimi Mayland waa dadka ugu ganacsiyada badan, waana Soomaalide. Waxa annagu aan tarxiilayno oo na qarxinaya oo meelaha wareegaya oo sirdoonka ah oo guryaha bamka noogu samaynaya Soomaali maaha, waa dad ajaaniiba, waa dad Itoobiya ka yimi, waa dadkaas iyo Carabo iyo balaayo isa soo urursatay. Kuwaasna waaye kuwa lala dagaalamayo, kuwaasna waaye kuwa la dabagelayo. Way jiraan dad ay ku maskaxda ka qabsadeen oo curyaamo ah ama maaragtay ay maaragtay ugxaan hoos dhigteen oo ay si kale u qaldeen. Kuwaasna waxa weye waa Soomaali. Soomaalina waxa weeye xal annagaa xal isu helayn, laakiin waxaan dacaayad waaye walaal. Soomaali reer Puntland nin qof Soomaaliya gobolku raba baa ka soo jeeda. Annaga waxaan raadinayno waa Soomaali, waxa aan rabno oo u dhimanaynona waa Soomaali, waxa aan rabno inaan cadowgan u midownona waa Soomaali. Marka Soomaali kale annaga wax dhibo ay nagu hayso ma jirto. Kii dee dembi ku soo baxo adduunkao dhan baa iska qabta. Haddii qabiil meel jooga iyo laf meel joogta qof dembiila uu ka mid noqdo, qoladaas reer Puntland baa ka mid ah oo ka buuxda oo ka qayb qaadanaysa oo iyaguba sharcigu qabanayaayo gelaya, dee dadkaas wax la qabaa. Kaas marka dembiilaha ah ee qaladka galay ee ummadda dhibaataynaya ee reer Puntland la mid ah dembiilayaashooda oo sharcigu qabto, dee kaas ma loo dhihi karo dadkii oo dhan baa reer Puntland xumaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la magac xumaynin, laakiin wixii maaragtay cadow ah oo dadka ajaaniibta waaye dadka lala xisaabtanaya, laakiin qof kale oo maaragtay la dhibaataynayo ama ay diyaar loo yahay ma jirto. Waana ka sii digayaa anigoo og baan haddana ku kalsoonahay 100% shacabka, dowladda, ummadda. Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ayaa dembiga gala, haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya iyo kan baa la yeelaya iyo waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaaray bay u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaad, waa wiilkayga mu ahaad.
Way Nadiif Nadiif, Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, carruur iyo dumar iyo la gurbiyo baabuur shabaqlayaal ah, ma sax baa sidaasi?
Ina adeer taas sax maha, taasna ma ka jirto. Qofka meelaha dadka aa sheegtay oo dhan ninkii u diyaar garoobay ama gurigiisa ciyaal baa sheegtay ilaa muu 100 maata haysto, ninka gurigiisa dhexdiisa nin shisheeye, nin cadow ah oo meeshii lagu soo dhaweeyey hub ugu qarinayo oo gurigiisa bam laga helay oo nin argagixisaa qarinayo, ina adeer hadduu 100 ciyaal wato ala tarxiilaa.
Waa la tarxiila, laakiin ninkii aan wadan ee ummaddaa ku dhex jira ee banaankaa jooga ee maaragtay sidii loo soo dhaweeyey, siduu dalka ugu yimi u qabsanayay, cid haysata male.
Laakiin ololo waxaanu aragnay muuqaal ah dumar calankii Puntland wata, ma arkaysa macnihii rag dhahaya, ma arkaysa macnihii ajnabiga oo dhan waa tarxiilaynaa.
In adeer waxaasu dee ajnabiga oo dhan, ajnabi markii la dhaho ummadaas hadda aad sheegtay iyo kuwa nagu soo duulaa ka mid a. Marka ajnabigaan tarxiilaynaa markii la dhaho, ma aha in la dhaho dee reer Puntland dadkii oo dhan bay tarxiilayaan. Ajnabigu dee waa kana dilaya, kana dilaya waa ajnabi. Ajnabigaas marka waa kala saarayna kii wanaag kii.
Laakiin Bangladeshka, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maca raxaweynta dhammaan waa tarxiilaynaa, sidaasi macnihii fagaaraa laga yidhi Puntland.
In adeer horta adaan ku weydiinaya, in adeer adaan hadda ku weydiinaya, raxaweyntu ma cadowba?
May, laakiin muuqaalada aan aragnay ee gudaha Puntland ayaan sheegaynaa.
Raxaweyntu ma waxay noola mid yihiin annaga bahalka sideed ugu daray marka? No, in adeer waxaasu waa mid, waxaas waxaaba laga yaabaa in xataa wax lasoo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay. Laakiin in adeer raxan weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalgacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya, reer Mayland waa Soomaali.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal lasoo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkaysa macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkaysa macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas lasoo in adeer waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifada oo mid u ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa, laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa al-Shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhasha annaga mu ahaado. Laakiin walaal waxaan kale caadifada iyo qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga kasoo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka imaqli doona, qof kasta oo reer Puntland oo waxaas oo kale miidiya lasoo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa, raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo, kaasu isaga al-Shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan al-Shabaab laga saarin. Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu miidiya soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaado, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweynay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummaddii kaleeto uu burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xarafle ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayno oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii al-Shabaab yahay oo guriga bom ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhow isagaa burush xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirtaa. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burush xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland oo wuxuu kala ogyahay jirina uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, Adeerkaas waa Al-Shabaab. Dowladda hadday imaqlayso, askartu imaqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynayaa anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay, sida macnihii ay u dhigtay waa si maangal ah. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalka isagaa waxaan u malaynayaa wuu mashquulsan yahay. Walaal kale ayaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Jugjug meeshaada jooga ku xigi doona sida aan arko sida loo kala horreeyey koolasha. Ma arkayse macnihii walaalkaasi waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Macallin aadan, calaykum.
Waayo, lifeaan ku jiraa, adna hadda life aad ku xidhan tahay, ma hadli lahayd?
Maya, waa ku salaami lahay macallin, see tahay?
Waa nabad qabaa. Hadda stuudiyahan life ku ahay, marka haddii si qaas aad ii salaamaysid mar kale aan iswacaynaa insha Allah.
Maya, waxaan dhegeysanahay salaan iyo kala tagaay, waa qoslaayey.
Salaaniga kala tagahay waa ka heshay.
Haye, mar kalaan beeli doonaa insha Allah, waa sheekay doonaa.
Aad iyo aad.
Salaan iyo kala tagaay, keligay aa inta ku qoslaay, hari ii wacayaan dhahay, hari waca. Ah, duniya duniya waa qaribantaya. Ay, lifekaaga iska dhamaysa, mar kalaan sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waa hooyadaasi ama walaashaas Soomaaliyeed, ma arkayse programkeena inay daawatay, salaan iyo kala tagaay ay ku qosashay noo sheegtay. Waa salaan iyo kala tagaay, hadda meesha waa lagu kala tegay. Ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay hadda stuudiyaha Southern Media Corporation hadduu joogo biidni Illaahi baari. Jugjug waxaan u malaynayaa hadduu mashquulsan yahay isagana, ma arkayse hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhoweyn doonaa mar kale. Dhegaystihii ama daawadihii lugeeya ayaan mar kale ina soo wacay, waana uu joogaa. Halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku dhowow ku soco.
Alxamdulilah. Ah, waa dhawahay. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa garta, waa garta. Ama ha, waa garta. Waxaan u malaya waxaa laga hadlayay ra'iisul wasaare iyo ma garanaysaa la gareen iyo macalin Aadan Madoobe iyo soo ma ahayn kow.
Waa laga hadlayaa.
Kabacdina waxaa laga hadlayay Puntland soo maha?
Nacam.
Arrinta hore aniga waxaan u arkay waxaa la yidhahda waxaa jira habtalhamag, wax iska socda oo ma garanaysa aan sharci lahayn, diin lahayn, nidaam lahayn. Waxaa waddankan 4.5 buu ahaa. Procedure baa jiray la isku ogaa.